Xisbiga Wadani ee mucaaradka waxa ugu baaqay ciidamada milatariga Somaliland in ay isdejiyaan, islamarkaasna ay dib ugu laabtaan fadhiisimadooda. Dhinaca kalena waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland oo ay ugu baaqeen in guddi madax bannaan oo xaqiiqa raadina uu u saaro tabashada ciidamada milatariga Somaliland. Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa telefishinka Horn Cable waxa uu u faahfaahiyey talada xisbiga.
Xisbi ahaan waxaanu rumaysannahay ciidanka qaranka Somaliland inuu yahay cududda shacabka iyo cid kastoo Somaliland ku nooliba ay kaga gamaada cadowga. Waa dadka ilaaliya ciidan iyo calankan. Waa dad duruufo adag runtii 30 sanno inuu jirnay ku soo shaqaynayey. Waa dad u soo samray dalkan iyo dadkanba inay nabadgelyo ku naaloodaan. Waa dad runtii aan la dafiri karayn kaalintooda amni. Sharaf iyo tixgelin ayaa xisbi ahaan mar kaste aanu u haynaa. Ballanqaadkii guddoomiyaha ee wakhtiga ololuhuna waa bartiisii, oo runtii dee guddoomiyahaygu waa nin duruufta ciidanka dareemi karaya, waa nin siduu isaguba sheegay aabihii askari ahaa, waa nin ciidanka jecel, waa nin mar kastoo safar aanu baxnaba istaaga, la sheekaysta, galgacal u muujiya, wanaag u muujiya. Siyaasad ahaanna waa goobaha uu doonaya markuu madaxweynaha noqdo in la horumariyo. Waa in guryo loo dhiso, in noloshooda la kobciyo, in mushaharkooda la kobciyo, in faamiliyadooda iyo caafimaadkoodaba lala socdo. Horta ahmiyaddaas ayay xisbi ahaan annaga nagu leeyihin. Marka waxaa nala gudboon arrimahan oo kale markay taagan tahay, arrimo siyaasiya ma aha. Waxa weeyaan arrimahani waa lafdhabartii qaranka Somaliland uu ku taagnaa. Waayo dunida waxaynu ka iibinaa waa amni, waxaynu meel ku gaadhnay waa amni, waxaynu hadda gelaynaa waa doorashooyin. Cidda doorashooyinka amnigeenna sugaysaana waa ciidankeenna qalabka sida. Waxaanu si sharaf leh ciidanka uga codsanaynaa inay xeryahoodii horta dib ugu noqdaan, in tabashooyinkoodana hoos loo eegi doono, inaanay dhegta cadowga Somaliland leedahay aan la maqashiin dhiilooyin dhexdeenna taagan. Marka ciidanka waxaanu leenahay, ciidanow, abaal iyo ogaal baa laydinku hayaa kaalintiinna amniya dalka. Fadlan bifadlan waxaan idinku codsanaynaa wixii tabashaa deg deg baa hoosba in loogu eega ay xukuumaddu tahay, iyagana fariintooda waanu faray ee idinku goobihiinni ku noqda. Xukuumadda, gaar ahaan madaxweynaha, waxaa waajib ku ah inuu u dheg raariciyo, u dhug yeesho dhiilada ciidanka laga soo sheegayo, aanu cid isaga ka hooseysa aanu ku hadlayn marnaba. Mudane madaxweyne, waad og tahay dalku doorashuu gelayaa, waad og tahay meesha la yidhaahdo 30-kaa sannadood duruufahay ciidanku ku sugnaayeen, waad og tahay gadoodka hadda waxa ay ka samaynayaan wuxuu yahay. Waxaanu kaa codsanaya inaad guddi madax bannaan oo baadhiseed oo tabashada ciidanka aad saarto. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad ciidanka waxay tabanayaan aad hoos u eegto. Waxaanu doonaynaa deg deg inaad arrinkaa, madaxweyne, u dhammayso. Waa iyadana waa baaqaasaan madaxweynaha u diraynaa oo deg deg hawshaasi ay nooga dhammaato.
Dhinaca kalena xisbigu waxa ugu baaqay saxaafadda, dadka baraha bulshada wax ku qora iyo Somaliland inteeda kaleba in arrimaha ciidamada ay hoos u dhigaan, islamarkaasna ay fiiro gaara ka yeeshaan oo aanay buunbuunin.
Wax kale waa laysku dhaliili karayaa, wax kale waa laga faalloon karayaa, wax kale war waa laga samayn karayaa, ama saxaafad ha noqoto, ama dadka qorayaasha ha noqoto, ama dadka wax falanqeeya ama siyaasadda ama amniyada falanqeeya ha noqotee. Waxaan iyagana ka codsanaynaa inay qalinkooda iyo qowlkoodaba hoos uga dhigaan qadiyadan hadda taagan, oo aan la buunbuunin, oo bar ayna lahayn aan la joojin, oo waa waxay naga wada dhexeeya mucaaridka ka ah iyo ka madaxweynaha ah iyo ka muwaadinkaaba. Waa wixii ay wada ilaashanayeen oo nabadgelyada ahayd, waa ciidankoodii, waa calankoodii, waa ciiddoodii. In laga midaysnaado waxyaabaha qaar baa muhiima oo qarannimadeenna taabanaya. Marka iyagana waxaanu leenahay arrimaha noocana yaan la buunbuunin, yaan cadowga la maqashiinin, waxaan jirin yaan laynaga faa'iidaysan dhexdeenna. Waxa weeyaan halgan adag oo 30 sannaaba lasoo galay, iminkana waxaynu gelaynaa halganka kuwiisii ugu weynaa oo doorashadii baarlamanka oo 15 sannadood aynaan qabsanaa, oo u baahan feejignaan fara badan, oo u baahan diyaargarow badan, oo u baahan dowladnimo adag. Marka.
Waxaanu shacabka iyo qorayaasha iyo saxaafaddana leenahay arrimaha hoos aanu u dhigno oo aynaan yaan weji siyaasi iyadana laga dayin. Somaliland waxaanu u rajaynaynaa xisbi ahaan guul, waxaanu rajaynaynaa horumar, waxaanu rajaynaynaa doorashooyin xora, waxaanu rajaynaynaa ictiraaf. Waxaanu doonaynaa waxaa maanta taagan iyo baylahda ama bulshada ha noqoto ama ciidan ha noqoto ama wax kasta ha noqotee inaanu wax ka qabanno. Cidda wax ka qabanaysa ee ballan qaaday ee hadashay ee aanu wadnaano waxa weeyaan hogaamiyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, nin naxariis leh, nin duruufta ciidanka dareensan, ninta dalka dareensan, nin dal iyo dadba doonaya inuu isku wado. Marka ciidankana waxaan ugu bishaaraynaya waxaa idiin soo socda hogaamiye idinla duruuf iyo dareen noqon doona. Ballanqaadkii horena waa bartiisii, xeryihiinni ku noqda, dalkiiyo dadkaba aynu ilaashano. Wixii tabashaana madaxweynuhu inuu degdeg u dhamay. Aad baad Galaydh adiguna umahadsantay.
Xasan Galaydh, wararka Cable, magaalada.